الدين النصيحة. عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم.
Waxa ayaan darro ah iyadoo maanta cabsidaa cudurku ayna wada hayso, iyadoo xataa salaadaheennii sunnaha masaajidada laga joojiye oo taraawiixdii iyo tahajudkii iyo lagu taliye guryaha in lagu tukado, iyadoo taasi ay duruufta iyo waayaha la jooga ay keentay oo aynaan isku ceebaynayn oo yacni daruura ay keentay, laakiin waxay ayaan darrada weyne ay tahay halkii Ilaahay layska dhuldhigi, laysu dhuldhigi lahaa ee la baryi lahaa ee laysu dullayn lahaa ee la toobad keeni lahaa, in suuqyadeenna iyo waddooyinkeenna waaweyn samaacadaha waaweyn ee ku rakiban heese cod dhaadheer iyo kaman iyo muusi inuu ka socdo, taasaa ayaan darro iyo khasaare ah. Waxay ahayd waxa weeyaan guddida wacyigelinta iyo warfaafinta iyo mas'uuliyiinta u xil saaran ummadda hagiddeeda iyo wacyigelinteeda inay waxa weeyaan samaacadaha waaweyn inay ku rakibaan wacdi iyo waano, inay dadka ka wacyigeliyaan xumaanta iyo dunuubta iyo macaasida. Waayo siduu Cali bnu Abi Taalib yidhi: maa nasala balaa'un ilaa bidanbin wamaa rufica ilaa bitawba. Balaaya kuma soo degtay dembi la galay sababtii mooye wax kale, lagumana qaado towbadkeen iyo noqod Ilaahay loo noqdo mooye wax kale. Maanta dhibaatada laga cabanayo heese iyo kamanna lagaga bixi maayo. Taasi waa ta keentay cuquubada, waa ta lagu halaagsamayo ee lagu hormari maayo. Mas'uuliyiinta ummadda talada u haysaa ummadda masaakiintaa waa inay Ilaahay kaga baqaan oo wixii dembi iyo macaasiya ay ka daayaan, wixii khayr iyo wanaagana ay ku waaniyaan. Maanta suuqyadeenna waxa weeyaan heesaanad ka mari karayn oo samaacadihii waddooyinka lagu soo rakibay, marna la odhanayaa dadkii waa laga wacyigelinayaa, marna hees iyo kaman ayaa soo weydaaranaya. Waxay ahayd dadka wixii tale iyo waano loo sheegaya ha loo sheego, wixii ka dambeeya se wacdi iyo waano iyo wax dadka anfac iyo waxtar u leh in loo soo geliyo ayay mudnayd oo munaasab ku ahaa. Waxaan markaa aad iyo aad uga codsanayaa mas'uuliyiinta arrintaas in waxa weeyaan ummadda laga daayo oo khayr iyo wanaag loogu beddelo, waayo arrintaasi waxay horseedi kartaa dhibaatada maanta laga cabanayo ee weli wax weyn oo aad u fara badan aanu inagu dhicin inay inagaga sii badato ayay sabab iyo asaas u noqon kartaa. Haddaynu doonayna inta dhacdayna Ilaahay inuu inaga bogsiiyo, uu inaga badbaadiyo, waxa kalena uu inaga hayo oo Ilaahay inaga ilaaliyo, dee Ilaahay waa inaynu ateecno ee inaynu caasina ma aha. Heesaha iyo muusigaas waxa weeyaan ummadda ha laga daayo, khayr iyo wanaag ha loogu beddelo. Guud ahaanna ummaddu Ilaahay ha u noqoto, ha toobad keento, Ilaahay ha isu dhuldhigaan oo ha baryaan. Madaxda iyo ummadda dadka hoggaanka u hayaana towbadkeenka iyo noqodka iyagaa kow ka ah, waayo madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Dadka waxa weeyaan mas'uuliyiintii waa inay ummadda iyagu hormood ugu noqdaan toobadkeenka, oo ummadda wanaagga ay ku hoggaamiyaan, oo sharciga iyo kitaabka Ilaahay ay ku dhaqaan, oo xeer kastoo khilaafsan Ilaahay shariicadiisa ay ka saaraan qawaaniinta dadka lagu dhaqayo, oo tallaabo kastoo ay qaadayaan ay waafajiyaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Taas ayaa lagu badhaadhayaa oo lagu barakoobayaa, taasaa lagu hormarayaa, taasaa lagu badbaadayaa. Ummadda iyo mujtamaca intooda kalena iyagana waajibka saarani waa inay Ilaahay ateecaan oo rasuulkiisa ateecaan sala allahu calayhi wasalam, oo madaxdooda muslimiintaee u talinasana wixii khayr iyo wanaaga Ay kaga dambeeyaan oo u dhaganuglaadaan oonay ka hor iman. Ummadii markay sidaa iskula jaan qaaddo ay dhinac u wada dhaqaaqdo ayay adduunyo iyo aakhiraba ku horumartaa.